Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona maxkamadda gobolka Banaadir oo la horgeeyay kiiska Sacdiye Bajaaj, wakiilada beesha caalamka oo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan wadadii wadahadalada, kooxda Al-Shabaab oo lagala wareegay hub culus, dowladda Soomaaliya oo dishay horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaalada dalka Lubnaan iyo ciidamada Israa'iil oo duqeymo hor leh ka fulinaya koonfurta magaalada Bayruut. Qodobada iyo qodobadii kale nagu soo korneyd ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somaali TV. Mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyay kiiska Sacdiye Bajaaj.
Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eediisa uu dib ugu laabto. Dhammaan warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan la wadaago maanta dacwaddii ayaan galnay Sacdiye Macalin Xasan ee loo haystay eed xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Sidii maalin dhaweed uu tii sheegay xeer ilaaliyaha guud, dacwadii saaka waa galnay. Dacwadda marka hore waxay leedahay haddii qofka eedaysanaha ah uu fahmi waayo eedda ama eedda naftirkeeda qaabkii la rabay ayan u qorneen uu sharciga tilmaamayay, wuxuu xaq u leeyahay in uu ka keeno is-hortaag. Ilaahay amarkiisa, annaga waxaan fursad u helnay inaan is-hortaag ka keenno eeddii maanta. Is-hortaaggeennina waxaa waaye waa mid ay maxkamadda ku qanacday. Waxaana isticmaalnay laba maado oo ah hay-adda gaarka sida gaarka ah ee gafka loogu geystay in la caddeeyo iyo waktiga loo geystay gafka asaga ah. Midda kale, kicin bulshay ahayd. Bulshada la kiciyey nuuca ay tahay, ma shaqaala, ma dhalinyara, ma organisation oo siyaasadeeda, ma urur haweena. Marka in la caddeeyo bulshada la kiciyey ayadana waa codsannay iyo waktiga la kiciyey. Marka labada eed midba waktiyay leedahay, marka waktigaas in la sheego, tanuna waktigeeda la sheego. Marka xafiiska xeer ilaalinta wuu ka jawaabay, jawaabtii uu ka keenayne maxkamadda kuma ayan qancin. Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eeddiisa uu dib ugu laabto, soo caddeeyo. Sababtu waxaa waaye qofka eedaysanaha ah xaq dastuuriyuu leeyahay.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dishay horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa howlgallo sifeyn ah waxa ay ka fuliyeen deegaanka Suleymaan, iyagoo howlgalkaasina lagu soo qabtay xubno sarsare iyo horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Suleymaan. Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaana gacanta waxay kusoo dhigeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa ka cararay deegaanka markii ay maqleen imaanshaha ciidanka Danab, iyaga oona qaatay bakaaro, hub iyo sahay sharci darro ah. Qaar ka mid ah maleeshiyaadka ayaa isku dayay inay ku dhex dhuuntaan shacabka deegaanka Suleymaan, balse horjoogayaasha uma aysan suurtagelin inay ka baxsadaan gacanta ciidamada Danab. Howlgalkani waxa uu ka qayb yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo amniga dalka laguna ciribtinayo kooxda Al-Shabaab sida sharci darrada ah u dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warkan. Ciidamada Danab waxayna weli yihiin gaashaanka iyo seefta dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo geesiyaal karti leh, islamarkaana si buuxda ugu go-aaminaya difaaca shacabka iyo dalka gacanta Danab meel kastoo ay gaarto, ayaa lagu yidhi war kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ka sameynayeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Wakiilada beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay iyo mucaaradka in dib loogu soo laabtaa wadadii wadahadalada. Cabdinuur Carabu Xasan ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Beesha caalamka ayaa waxay war-saxaafadeed ay kasoo saartay khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkooda uu cirka isku sii shareeray. Waxa ay sheegtay beesha caalamka in la wada fadhiisto, laga wada tashto doorasho loo dhan yahay, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka isku hayeen.
Mucaaradka waxa ay tabanayaan doorashada qof iyo codka ah ee ka wado dowladda federaalk Soomaaliya gobolada dalka, wax ka bedelka ee dastuurka ay ku sameysay iyo halka sano uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, taas uu sheegay inay 2027-da uu muddaxileedka dowladda federaalk Soomaaliya uu ku egyahay. Mucaaradka dalka ayaa waxay abaabulo kala duwan ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku dayeen inay ka qabtaan 4-ta bisha Juun mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha caalamka oo midaasi ka duuleysa ayaa waxay sheegtay in wadahadal wax walbaba lagu dhameeyo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha caalamka waxa ay sheegtay xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro in lay samata bixin karto in gogasha wadahadalka la wada imaado, taas oo lagu go'aamin karo wax walba oo hadda dhexdooda ka jira mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, lana isfahmi karo, sida ay sheegeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ciidamo dheeraada ay kusoo kordhisay magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas ay ugu gol leedahay inay mudaharaadyada waaweyn ee mucaaradka 4-ta bishan ay qaban doonaan inay ugu hortagto dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha caalamka oo midaasi ka duuleysa ayaa waxayna sheegtay in wadahadal wax walbaba lagu dhameeyo lana isfahmo, sida ay sheegeen. War-saxaafadeedka ay ka soo saartay beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka inay wada fadhiistaan ee xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku amray ciidamada dalkaasi inay weeraraan bartilmaameedyada ku yaala koonfurta magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lubnaan. Aagga la sheegay in weerarkani lala beegsanayo ayaa lagu yaqaanaa Daahiya, waxaana la tiriyaa in meel muhiim ah oo ay ku xoogan yihiin ururka Xisbullah. Hore madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa soo saaray bayaan uu si adag uga cambaareynaya weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah dalkiisa. Dhanka kalena, waxaa maanta la filayaa inuu qabsoomo kulanka ay yeelanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaasi oo lagu gorfayn doono xaalada Lubnaan iyo xiisada amni ee gobolka. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiis uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.